Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, xubinteen waxaan kusoo qaadanaya dad ku geeriyooday dab ka kacay mool laga dukaamaysto ku yaala dalka Masar. Ugu yaraan 5 qof ayaa ku geeriyootay, 13 kalena way ku dhaawaceen dab xalay ka kacay xarun lagu dukaamaysto oo ku taala suuqa Alqoojaad ee magaalada Almansuur ee gobolka Dakahliya ee waqooyiga dal Masar. Warbaahinada dalkaasi ayaa soo wariyay inuu dabku ka dhashay cilad koronto, kaasi oo baabiyey wixii hanti ah ee yeelay dhismaha moolka oo afar dabaqa ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa Madluubi ayaa tacsi u diray qoysaska ay dadkii geeriyoodeen iyo kuwii kuhantibeele. Wuxuu amar ku bixiyey in si degdeg ah taageero dhaqaale loo gaarsiiyey qoysaska ay dadka ka geeriyooday dabkii xalay baabiyey xarunta laga dukaamaysto ee magaalada Almansuur. Dhanka kale, haweeneyda wasiirka arrimaha bulshada ka dalkaasi Maya Morsi waxay tilmaantay inay hay-ad maxalli ah loo xilsaaray inay kaalmada dhaqaale u qaybiyaan qoysaska ay dadka geeriyoodeen iyo kuwa kale ay dadka kaga dhaawacmeen dabkaasi. Daawadayaal, xubintan waa nageynta ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production.